Yaa.
Inaysan adigaba kulama hadlayninba kasoo qaado. Waxaan ku dhahaa lamaba hadlaba, ha la hadlin. Dhaqankii hore ay haysataa, dhaqankii hore dadkii hore saabay u dhaqmi jireen. Markaa sidii bay rabtaa inaan u dhaqano, inaguna dhaqankaas adna ma rabtid, adna ma rabo.
Haye, ninkaas ma nin wanaagsan ba mise nin xun hablow? Ninkaa hooyadii yaa ma fahmaysaan? Ku soco.
Waayahay baan ku idhaahdaa, lama hadlo, juuq ma idhaahdo. Cabdiqaadirow, halkiisaan u taagnaa, hooyadii way kasii dartay. Waxay samaynaysaa haddana aroortii markaan soo toos toosno amba uu tago isagu, maxaan ku idhaahdaa, ayay waxay odhanaysaa, haye, saaka timahaagu waa qoyan yihiin. Saa maxaa dhacay hooyo? Haye, timahaaga maxaa maanta waa qalalan yihiin, wiilkayga waa iska ag jiiftaa dee, kolma ma jiraba. Marka waxyaalaha igu tirtiraahdo anigu.
Timaaga maxay qoyaankeeda maxaa laga wadaa? Ma fahmin.
Cabdiqaadirow, dee anigu dad caroosa baan nahay.
Haye.
Dad dhalinyaraa baan nahay.
Haye.
Waqti kastoo aan haleelno koolkaygu waan iska tuuranaa.
Haye.
May subax noqoto, may habeen noqoto, may fiid noqoto, may barqa noqoto, may casar noqoto, waqtigii la heleelo. Annaga dee jadwalban uma noomaba lahaba.
Haye.
Cabdiqaadir, way soo toostaa, timahayga eegtaa.
Timahaaga eegaysaa?
Haa, dee aroortii markaa aan sidaa u tooso, intaan wax kala qaban dee waan qubaystaayo, waa ishabeeyaayo, naftaydan ku mashquulaa. Bacdeen baa haddana dee hoos u soo degayo, madbakhi waxaa soo galaa. Maamadii timahayga basaa weegisaaba. Haye. Haa, way qoyan yihiin, way iska dhaqaaqdaa.
Marka qoyin ba makaa farxaysaa?
Haa, way qoyan yihiin, way iska dhaqaaqaysaa. Sinaba ma ogola. Markay qoyan yihiin waa ii hadal, markay qalalan yihiin waa ii hadal. Horta markay qalalan yihiin bay kasi diran, haye, miska kaag jiifaa, iska kaaba yaa. Waa nin
Acuudu billah, taasi waa qalade. Islaantaas sodohda ma la sii joogi leydan guriga? Acuudu billah, taasi waa waaliye.
Aniga markay dee
Oo habeenkii ma idin dhegeysataa?
Walaahi Cabdiqaadir, dee nama dhegeysato, qolkeeday tagtaa, laakiin yacni waxyaalahan anigu qalad baan u arkaa. Yacni markay soo dhaaftay gurigii, quraacdii, cuntadii, wax ka hadashay, haddana inay naftaydii weliba gacanta intay la soo aado oo maaragtay jirkayga qaybo ka mida timahayga taabato, waan ka murugooday, waan ka xumaaday.
Haye, acuudu billahi min samuuradda maasha Allah ka dhiga haddaan u soo raacayn. Egni wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhihi karaan, moogtahay, maadaamay faraxyaasha ku kacsan yihiin oo xaaladu soo jeexjeexeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa adigu halkaa markay xaaladdu marayso, waxaan ku yidhi uur baan yeeshay, lootarigii waan xareeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aan xareeye Cabdiqaadir, lootarigina xareeyeen kale ma kala garanayo, ma kala ogiba.
Haye.
Xoogay dulqaadkii maaragtay, ma xanuunsan, caadi sideedii baan iska ahay, laakiin xoogay dulqaadkii baa igu yaraadayoo hadday hadashaba waxaan isahdaa talo guriga ma uga carartaa.
Haye.
Hadday ila hadashaba guriga ma uga carartaa. Waan dhibaatooday, waan dhibsaday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday haddana adkaanasaaye ninkayga markii aanu isguursanay waxaan is dhahaa maanta naag ugu dambaysa.
Haye.
Hadda dhan kaliya ahayd, haddana dhanka kale holc baa igaga bilaabmi doona.
Hadday adkaanaysaaba.
Haa.
Adkaatay guys, samuuradda ka dhiga. Weli markaa uurkiina waad leedahay, ma dhalin?
Uurkii waan leeyahayoo uur baan leeyahayoo weli isma ogi inaan uur leeyahay.
Haye.
Laakiin waan leeyahay, isma ogi. Marka Cabdiqaadirow, xataa inaan isbaaro kadib waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa maxaa naagahani maxay yihiin? Markaasuu igu yidhaahdaa beri horaan wada sheekeysan jirnay, xabiib iska raalli ahaw, mar dambe ma dhacaso. Cabdiqaadir, qofka biniaadanka markaad jeceshahay in hadalkiisa waa maqlasaa, markasta hadalkiisa wuu kaa dhaadhacaya, wuu kaa degayaa.
Haye.
Xaaladda anoo ku jira, kolna naago iisoo dirayaan waxay ku wada hadleen, kolna maamadu ay dhibaso oo maaragtay aysan sheekadii aysan joojin oo dhibaatadiis joojin oo qabiil caygaygii joojin oo heer bay gaadhay ee qabiilkayga hadduu inankaygu reer hebel guursan lahaa Tan iguma dhacdeen taaguraso.
Markaa maxaad dareentaa markaad noloshaa ku jirto, aad gurigaaga dhexdiisa qol isku soo xidho, maxaad dareentaa?
Qolkaan
Ma oydaa? Maxaad ku fikirtaa? Maxaad samaysaa?
Wallaahi Cabdiqaadirow, intaan qolka galo aniga xataa dee weliga wax imaagaya ma arag. Xaafadeyda hooyada yaaba isku qalinaya ma arag, walaashay hooyada isku qalinaya ma arag, aniga walaashay isku qalin ma jirto. Intaan qol galo hooyaday baan u xiisay, reerkaygii, noloshaydii, habigii baan u xiisay, waan iska ooyaa. Intuu maqan yahay dhan qolkaasaan ka dhex ooyaa ku jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse jir baad marka?
Waan yaraa, 20kiiba ma gaadhin, Cabdiqaadirow.
Thank you King for your subscribe walaal. Haye, subxaan Allah.
Halkaasaan ka dhex ooyaa, Cabdiqaadir. Waxaa intaasoo dhan ii dheer, walaal lama wadaago, hooyo lama wadaago, aabe lama wadaago. Waxaan isdhahdaa kiintaankiuna, waxaan isdhahdaa waa noloshaadii koowaad ee ninkaad jecleed baad heshay. Maamadani maaragtay dee gurigeed rasmigaa kan maaha, marunba idinka tegi doontaa. Reerkaaga iska dhaqo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii arrintii igu sii adkaatay, igu sii weynaatay, waxaan sameeyey maalinta dambe odaygaygu markuu yimaade baan ku idhi, xabiibi, markii istakfurala, walaashay baa maaragtay caad maskaxiyan u noqotay.
Haye.
Walaashay markay caad maskaxiyan u noqotay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ay hooyo isoo wacday oo hooyo igu tiri, aniga maanta itaal ma hayo, awood ma hayo, caruurtii cid isku qortaa la rabaa. Caruurtii ninkii dhalay wuxuu yidhi waan kaxaynayaa maadaama gabadhii xanuunsatay, ciyaalka Soomaaliyaan geynayaa. Ciyaalka Soomaaliya kumay dhalan, maanta inay silcaan maaragtay inagaa ka celin karna, inagaana maaragtay cid isku qortaa loo baahan yahay oo maaragtay hooyo aniguna waad ii ogtahay xaaladayda. Hooyaday marka waa qof weyn.
Markaa walaashaa maskixiin bay u xanuunsanaysaa markaa?
Haa, marka Cabdiqaadirow, sanad kasta markay dhashay maskaxdeeda way sii daciiftaa, way sii kasii dartaa.
Ilaah caafiyo rabbi. Haye.
Ana reerka anaa u yar. Wax gabadhoo kalena anaa jooga. Marka waxaan ku yidhi hooyo waayahay, odaygaygaan la hadlayaa, arrintan ka dhaadhicinayaa, caruurtana anaa isku qoraya, anaana qaadanaya.
Haye. Maasha Allah. Maasha Allah, sawirada ka dhiga. Hablow, walaashaa Ilaahay kuma keenee. Hadday waalato ama ay xanuunsato, maskixiin u xanuunsato, caruurteeda ma isku qori leydeen, ma hayn leydeen, dhabarka ma saaran leydeen? Ya dad badanoo waxaan garanaya, hablo badanoo diiday intay walaashooda xanuunsatay. Waan qaadi lahaa waa qosolka carruurta walaashay waxba igama gelin waa weynta. Ku soco, waana waalatay ha. Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay baan idhi. Odaygaygii baa yimi. Waxaan is idhi xagga uba guura, isagana ka dhaadhici. Odaygaygi markuu habeenkii yimi waxaan ku idhi, xabi, arrin baan kuu hayaa. Markuu casheeyey waxaan ku idhi, xabi, arrin baan kuu hayaa.
Haye.
Arrintaa haysa maxaa waaye? Waxaan ku idhi arrintan ku hayaa waxa weeyaan walaashay saasaa ku dhacday, xaaladeeda waad la socotaa, ciyaalkii waa la kaxaynayaa, ciyaalkii inaa maaragtay ka reebo oo anigu aan isku qoraan rabaa oo maxaan ku dhahdaa hooya ila haynasa, adigu ma hayn kartid buu igu yidhi. Markaase waa yar tahay, see isku qorsa, hooya joogta ila haynasa. Xabiibi, xaggaas aanu guurno, walaashay haddana way xanuunsan tahay, aan soo caawiyo, la soo yar joogo, kolley way caafimaadaysa haddii Ilaahay ugu talagalay, aniguna xoogayaan iska soo yar nasto. Hooyadayna waan u xiisay, gurigayga reerkayga baan u xiisay, hawshaasina way soo korodhay. Dee 2 saacadood bes baan isku jirnaa, xabiibi, aan xaggaa u guurno oo xaggaa ila soo deg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadiroo wuu ii ogolaaday inaan guurno. Horta iima ogolaan, laakiin bal hadeer tag buu igu yidhi, hadeer xaalad emergency aa jirta, bal iminka iska bax. Cabdiqaadiroo, waan soo baxay. Markaan soo baxay intaan jidka ku jiray markaa waan isla sii sheekaystay.
Haye.
Waxaan iskula sii sheekaystay hadduu diido oo kugu yidhaahdo halkaa kusoo noqo, ha iska tago ninkay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waliba gabadh fariida. Haye.
Hadduu ku diido oo maaragtay inta aad ku tiraahdo ciyaalka walaashayna waan isku qorayaa, 100% inaan isku qoro oo noloshayda saddexdaa gabdhood ee yaryar intii Soomaaliya la gelan anigu nolol kasta inaan u seego ayaa niyadeyda ka saxeexay intaan noolahay.
Haye. Caawa gabadh fariida kuu soo dhiibtay sheekada. Ku soco.
Walaahi weli wayna daawanaysaa, wayna la joogtaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday.